Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Waxaad xusuusan kartaan maalmahan social media wixii dhex yaalay habar wasiiradda ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo maxfal meel dhan oo la marayo oo public ah, maradii gogosha lagu seexanayay, sarwaalkii raggu ay gogosha ku seexanayeen, xataa maaha sarwaalkii bannaanka loogu baxay, waa sarwaalkii sariirta ayay la taagan tahay oo isku sawiraysaa. Markaasay social mediaha soo dhigaysaa. Xataa indha adayga iyo xishood darrida iyo sariig la'aantu waxay gaadhay heerkaasay gaadhay, xataa dumar caadiya maaha.
Shiiqa masaajidyada ka hadlayow, nasteex haddaad rabtaan, idinkaa nasteexa u baahan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si kulul uga hadlay dhaqan xumada Wasiir Khadiijo Diiriye. Culimada Soomaaliyeed oo fariin adag u diray Ra'iisul Wasaare Xamse. Wasiir Khadiijo Diiriye oo dhankeeda weerar culus ku qaaday Sheekh Umal iyo bulshada Soomaaliyeed oo ka falceliyay aflagaadeynta culimada Soomaaliyeed iyo ku jeesjeeska diinteena suban ee Islaamka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa si kulul uga hadlay dhaqan xumo baahsan oo ay la soo baxday Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye, taas oo hadalhayn weyn abuurtay. Sheekh Umal ayaa si adag uga hadlay labis ay maalmo ka hor isku soo sawirtay wasiirka haweenka ee Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, kaas oo hadalhayn culus ka abuuray baraha bulshada. Khadiijo Diiriye oo wadata surwaal iyo shaati ayaa maalmo ka hor barteeda Facebooka soo dhigtay sawir looga qaaday gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kaas oo falcelin weyn abuuray. Sheekh Umal ayaa waxa laga yaxyaxo ku tilmaamay labiska ayay isku soo sawirtay Maamo Khadiija, isagoo tallaabadaas ku micneeyey mid fariin culus xambaarsan oo dhaqanka suuban ee muslimiinta meel ka dhac weyn ku ah. Habar wasiir ah oo dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa meel fagaaraha la soo istaagtay surwaalkii ragga loogu talagalay, xitaa maaha surwaalka labiska ee waa surwaalkii sariirta. Haddana waxay soo dhigtay social mediaha. Indha adeyga, xishood darrida iyo sariig la'aantu heerkaas ayay gaartay. 60 jir way ka weyn tahay, bal maxaa u haray oo da'dan ay isku qaawinaysa, ayuu yidhi Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Dad badan ayaa ka falceliyay hadalka Sheekh Umal oo aada u dhaliilay sida wadaadku kelmadahaasi ugu cabiray labiska Wasiir Khadiija, halka dad badan oo Soomaaliyeedna ay difaaceen Sheekh Umal oo ay ku qeexeen in uu waano iyo wacdi usoo jeediyey Wasiir Khadiija, balse aysan waajib ahayn ama aysan xaq u lahayn aflagaadeynta culimada Soomaaliyeed. Waxaana hadda Sheekh Umal hadalkiisii jawaab kasoo bixisay Wasiir Khadiija, xilli 60 jirkan isku aragta 30 jir ay iyadu u muuqatay in weli ay tahay mid dhallinyaro ah oo waxa ay doonto samayn karto, balse ma oga in ubadka ay dhashay wax ay sii dhaleen iyaguna ay wax sii dhalayaan, taasoo ah mid ka turjumaysa ama kuu muujinaysa da'da Wasiir Khadiija iyo habdhaqankeeda dhanka siyaasadda iyo midda bulshada ee kula dhex jirto intaba. Waana tallaabo kale oo aan la aqbali karin in wasiir dhan oo matalaya dowladda federaalka iyo beel dhan oo Soomaaliyeed uu waxyaabahaas oo idin ku dhaqmo. Xog kale ayaa waxay tilmaamaysaa in Khadiijo Maxamed Diiriye markaas ay soo dhaweynaysay wufuud heer caalami ah oo UN-ka si ay u matasho in ay tahay qof dimuqraadi ahna labiskaas ay u qaadatay. Waxay ka tagtay dhaqankeennii iyo nidaamkii diinteenna suban ee Islaamka ay ku fartay haweenka inay u labistaan. Waxay raaligelinaysaa dad gaala ah iyadoo lacag yar ka doonaysaa, diinteedii ayay ku bedelanaysaa dhooni yar sida ay qabaan dad badan oo Soomaaliyeed, maadaama xilliga garoonka looga qaaday sawirka ay la kulmaysay dad ajaanib ah oo aan Soomaali ahayn. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo maanta ka jawaab celisay fariintii uu soo diray Sheekh Umal ayaa kaga falcelisay si ka duwan qaabkii loo sugayey. Waxay sheegtay Wasiir Khadiija in dad badan oo haweenka muslimaadka caalamka ah iyagoo xilal haya ay surwaal xirtaan uuna midkeeda ka duwanayn kuwaasi, taas oo ay ku muujinayso inay tahay wax iska caadi ah.
Oo diintu ay u bannaysay in haweenku ay surwaalka xirtaan. Aaway dhaqankeennii? Aaway diinteennii suubanayd iyo dhaqanka wanaagsan ee Soomaaliga? Aaway damiirkii qofnimo iyo dumarnimo ee Wasiir Khadiija? Maxay tahay waxyaabaha ku kalifaya in dhaqmadan ay ku dhaqaaqdo? Maxayse ka faa'iideysaa? Maxayse magac xumi ugu soo jiideysaa dalkeenna Soomaaliya oo 100% Islaam lagu tilmaamo? Khadiijo Maxamed Diiriye maanta waxay dhex taagan tahay dhiiqo iyo fashil weyn, waxaana sidoo kale ayaa hadda u muuqataa in aysan sariig la-aanteeda ka yeelaynin shacabka Soomaaliyeed, oo maanta meel aysan uga bixi karin shabaqa ay soo gashay ilaa iyo raaligelin toos ay ka siinayso shacabka, culimada iyo guud ahaan dadka ku abtirsada Soomaali, maadaama mansabkeenna, magaceenna iyo dadnimadeenna ay xadgudub weyn ku samaysay. Sheekh Umal ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar isna u diray fariin xambaarsanayd dhaqanka iyo diinta Islaamka, waxaana uu sheegay in iyada iyo Khadiijo ay wadaan fariimo ay kasoo qaadeen reer galbeedka ama Yurub iyo kuwa lagu yeero UN-ka, kuwaasoo ah la dirirka diinteenna Islaamka iyo inay caqabad ku yihiin Soomaaliya diinta Islaamka inay kasii hana qaado oo dalka nidaamka diinta lagu xukumo. Sheekh Umal isagu waxba ma reeban. Khadiijo Diiriyase waa ay ku xadgudubtay culimmadii Soomaaliyeed, waxay ka soo qaaday kuwa aan waxba jirin ama waxba aan ka jirin oo aan aqoon iyo eegno fiican lahayn. Waxay ku tilmaamtay culimmadii Soomaaliyeed kuwo aan wax badan wax ka aqoonin dhaqanka iyo diblomaasiyadda caalamiga. Waa yaabe, yaa yidhi wadaadka wax ma yaqaan oo ninka diblomaasiga ayaa wax garanaya? Waa isla ereyga Khadiijo Diiriye iyo fikirkeeda liitay ee qaabkay u muujinayso sida culimada ay rabto inay ugu falceliso, haddana mar kale dhiiqa ay lagu hala sii gelayso. Weli waa ay isla saxan tahay oo waxay iskula saxan tahay inay xirato surwaal, iyadoo xitaa wax cudurdaar ah aan ka bixinaynin, taas oo mar kale ku muujinaysa in xaaladdu meel halisa ay marayso. Khadiijo Maxamed Diiriye waa yeel waayo araga weeye, balse waa 60 jir weli ismooda 16 jir una dhaqmaysa sida 20 jirka. Waxayna markan xaaladdu ay muuqataa mid xilkeeda xataa ay ku waayi karto, maadaama culimmada Soomaaliyeed intooda badan ay digniin u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xilli laga dalbaday in uu si weyn arrintan ugu hor yimaado oo diinta Islaamka weerar toos ay ku yihiin Khadiijo Diiriye iyo haween lamida. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ayaa ka falceliyey aflagaadaynta culimada Soomaaliyeed iyo ku jeesjeeska diinteenna suuban ee Islaamka, waxaana bulshadu Khadiijo Diiriye ay reakshankeeda si weyn uga bixiyeen in la yiri keliya astur oo wax qawnidan jooji, balse aan la aflagaadayn. Hase yeeshee iyadu ay aflagaado bareera kula kacday culimadii Soomaaliyeed. Mar kale Khadiija shacabka ayay kala kulantay dagaal toos ah iyo wejigabax weyn oo ku muujinaysa heerka iyo halka ay kala taagan yihiin maanta shacabka Soomaaliyeed iyo Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.